Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa kulan xasaasi ah magaalada Nairobi kula qaatay wakiilada beesha caalamka. Kulanka ayaana waxaa diiradda lagu saaray arrimo dhowr ah oo ku aadan xaaladaha guud ee dalka. Kulanka ayaa waxaa si gaar ah golahu uula qaatay safiirka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Midowga Yurub, UK iyo sidoo kale dowladda Maraykanka, kuwaasi oo si gaar ah u daneeya xaaladda guud ee Soomaaliya xilligan lagu guda jiro marxaladda xasaasiga ah ee arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale dastuurku doodu ay ka taagan tahay. Kulanka ayaa inta uu socday waxaa diiradda lagu saaray marxaladda kala guurka ah ee dalku uu marayo iyo sidoo kale sidii xal waara looga gaari lahaa marxaladaha xasaasiga ah ee dhinacyadu ay isku hayaan ee arrimaha siyaasadda dalka xilligan uu marayo, iyadoo si gaar ah loo dul istaagay in xal waara laga gaaro arrimaha ay isku hayaan dhinacyada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka, kuwaasi oo ay ugu waaweyn yihiin arrimaha dastuurka iyo sidoo kale doorashooyinka dalka. Kulanka Golaha Mustaqbalka ay la yeesheen wakiilada beesha caalamka ayaa kusoo aadaya xilli maalmihii tegay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya kulan uu uga socday magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kaasi oo ay kasoo saareen go'aano ay kusoo dhaweynayaan qoraalkii dhowaan ay soo saartay xukuumadda Soomaaliya ee ku sheegtay in magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay ka furan tahay gogol wada tashi oo ay isugu imaanayaan dhinacyada si looga arinsado waxyaabaha la isku hayo. Waxaana si aada u socota qabanqaabada iyo sidoo kale gogol xaarka shirka la filayo 1da Febraayo inuu ka furmo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo maalmo ay naga xigaan. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee ka kooban madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale Golaha Madasha Samata Bixinta ayaa waxa uu yahay mid maalmihii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan kulamo gaargaar ah uga socdeen magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya, waxaana goluhu ugu dambeyn uu isku raacay in la hor fadhiisto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagalana hadlo arrimaha la isku hayo ay ugu waaweyn yihiin dastuurka iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka dalka, kuwaasi oo ah waxyaabaha ugu badan ee si weyn la isugu hayo hadda.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.